Malaysia meel xun ma ahan. Dad xunna waa ku nool yihiin, dad fiicanna way ku nool yihiin. Ani inaa hadda hadla ma rabo, ha iga hadal siinina. Ani shala markaa wadanka joogana inaa hadla ma rabin, waxaa ka jira aa falaaqeeyo. Maanta aa kasoo baxayne bataatanba ma rabin inaa falaaqeeyo, because haddaa hadda hadla maxay dhehaysiin? Shal markay meesha joogto maxay u hadli weyso? Maanteen. Hi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan asxaabta halkaa naga daawanaysa, waa Maria Cabdullah channel oo 94,000 dhaaf lacsan. Manila dagaala intaan kadib 94,000 naga kiciya iyo kunkan viewska ee maanta manila dagaale. Sorry haddii niila dagaale, raali noqdo. Garbasaarka waxaa soo saartay amburkeela inta waa mafahanteen. Marka waa is asturaya, waxaa laga yaabaa mardhow inaa marwo noqdo, mafahanteen, singlenimada inaan ka baxo. Warseelayaa mala fiican yahay xaaladiina ka waran? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Hoos guriga anima wadaknibo igaarka ilmaha saaxiibkood ay habartiis bariiski amaanta kariye. Videogaas iyo videogan soo hormaraya, kanaa soo hormaraya kee bariis amaanta kariye iyo adduunya hoos lagu jijibinaya, mafahanteen? Marka aad iyo aad oo mahadsantihiin. Isku soo naqad wanaagsan. Maanta waxaa rabaa maqriba in yar ka dhiman intii aan maqribka la gaarin inaan idinka dhammaystiro qisadii ahayd qaabka Malaysia iyo qaxootigeeda iyo New Zealand saa ku imaada. Part three-geeda, part two-geeda waxay noo mareysaa anoo commentiyaasha idinkaga jawaabayo. Waxayna noo mareysay Malaysia nolosheeda sewaay. Okay, marka mawduucanaa sii gudagelinayna. Please, adina waxaa ka baryaa 94,000 iyo kici, iga kici viewskan 600, 700, kunka ina dhaafsii. Horta waa dhibsadiye hortay hal marka leexi. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Isku soo dhaqad wanaagsan. Videogeena part two-geena waxaa noo marayay Malaysia nolosheeda see waa. Malaysia meel xun ma ahan, okay? Malaysia meel xun ma ahan. Dad xunna waa ku nool yihiin, dad fiicanna way ku nool yihiin. Ani inaa hadda hadla ma rabo, ha iga hadal siinina. Ani shala markaa wadanka joogana inaa hadla ma rabin, waxaa ka jira aa falaaqeeyo. Maanta aa kasoo baxayne bataatanba ma rabin inaa falaaqeeyo, because haddaa hadda hadla maxay dhehaysiin? Shal markay meesha joogto maxay u hadli weyso? Maanteen shalana inaa hadlo diyaar muu ahayn, haddana inaa hadlo diyaar muu ahayn. Laakiin hal wax aa mar walba niidhahaa, nolol meel walba qofka joogo, ilaahu Malaysia ha joogo, ilaahu nolosha aad ka arkaysaan mar walba social media khiyaali waa dhabto. Qofka runta sheegaya, qofka khiyaali ku kala noolna idinka baa ogtihiin, mafahanteen? Khiyaali waa wax social media ab aaminina, bataatan ba ha aaminina, okay? Ha aaminina. War ani xitee kasoo qaada, hay aaminin. War ii dhammaantiis meesha war kuga ekay hay faahfaageen. Marka Maleeshiya iyo waxaan ka idinkaga soo qabanaa nolosheeda iyo qaxootiga iyo qaabka inta ku imaaday. Okay, Malaysia qaxooti waxaa galay 2017, 16 dhammaadkiisii aan qaxooti galay, aan Malaysia aastay. Horta kow markaa anaga tageynay, hadda way xumaatay, UN sida hore mau shaqeeyo. Markii anaga tageynay Malaysia, warqad yaraa lisa soo siina, baasboorka lagaa qaada, scan lagaa saara, already waaba isa dhiiboosaada viisahaada oo halka bil lagu siiyo. Baasboor Soomaaliga hal bil visa la ogolaya, viisaha kulaha viisaha halka bil lagu siiyo. Markoo dhaco ama aa arkoos inuu sii yahay, UN albaabkiisa tagaysa, qaxooti cusub waayo, baasboorka Soomaaliga dhiibane, waa lagu gelinaa, baasboorka laga scan gareynaa, sawiraa laga qaadaa, balana warqad lagu soo qoraa, 3 bilood, 4 bilood, whatever, qof kastaba balantiisa ugu soo aado. Hadda balantaas malahan, maba tegi kartid UN albaabkiisa. 4-tii sano ugu dambeysay, adig karoonihii wixii ka dambeeya UN albaabkiisa ma tegi kartid. Abay sameeyeen onlineka iska diiwaangeliyaa lagu dhahaa. Gacmaha dadka hadlaya mugtiin igu qaata. Onlineka iska diiwaangeliyaa lagu dhahaa. Dadka gadaalka taga dhan, 5-tii sano u dambeysa dadka taga dhan beertay ku jiraan. Ilaah u gargaaro. Waxaa nasiib waa mogtiin horta, walaahi nasiib waa. Aniga saddex saddex bilood ee balanti igu soo qaban jireen. 17-kii bisha shanaad may ahayd, lixaad may ahayd, ee balanteeda ahayd. 16 dhammaadkiisaan is dhiibay, waa tagay. Interview koowaad markii lagaa qaado, waxaa lagu soo siinaa warqad. Intaas dhan weli qaxooti ma tihid yaa adiga, interview qaxootiga kuu dhimaya. Warqad intaas la egaa lagu soo siinaa oo ku qoran yahay magacaada, xiligaa dhalatay iyo korna UNHCR kaga qoran tahay inaad nabadgeliyo raadis iyo balaayo iyo dudududu inaad tahay. Neesas ku ekeeya warka waa iska heesanay, warqadada iska heesanay ilaa interviewga qaxootinimada lagaa soo gaaro.
Magaciisa ayaga dhum interviewgaas. Interviewgaasaa galaysaa, waa sugay marka bilooyin kaleente baasti ma lagu aqbalay. Marka Geneva laisku soo aqbalaa maheno, dad badanoo qaxooti meesha ku jira, nin keligay qaxooti mae. Markii Geneva lagaa soo approve gareeye, kaaraa lagu siinaa UNHCR qorantaa. Marka warqadii iyo kaarka walaa bay kala fiican yihiin. Aan warqadda markaa ku haysto waab igaga go'i jirta, kaarkaa fiican. Kaarka markii lagu soo siiyo, waxaad nasiibkaada ku sugaysaa marka inuu isla marka dib u dejin lagu siiyo, interviewga dib u dejinta lagaa qaado, wadamada lagu waxeeyo wadanku qaatay iyo something. Sometimesna intay kaarka kusoo siiyaan baa lam 3 sano interviewga dib u dejinta sugaysaa. Interviewgaas waa interviewga dee wadamadii ku qaadan lahaa iyo dududu kankii qaxootinimada waa kaarka aa ku qaadatay. Ani nasiibkayga interviewgaas waxaa galay 2019 Abril, okay, maya, istakfirullah, Abril 2019, Abril 20 iyo xoogaadeediyaan kaarka soo qaatay. Cabsi cabsi waa markii UN-ka markuu kusoo waca UN-ka, dadka ma wawacaan balaayada, wadnaha dig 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 oo ku dhaha. Abriil aan soo qaatay twenty something, 3 maalin oo kaarka haysto ay soo dawactamaan. Abow saalaxo, wadnaha maku garaacmaa markoo idhee kaarkaa lagaa naqsaro waxaayeen maskaxdeyda ku jira. UN-ka ay soo wacay, "Hey Mariam Maxamed Cumdal miyaa? Ha, interview waa leedahay waaye." Maalmaalintas ima kaarkeyga iyo interviewga dib u dejinteedaani maalmo leeba u dhexeyso. Abriilaa dhamaatay, May bilowgeedii waa tagay. Markaa gudahana la geliyay interview, waa marka ugu horeysa ani ilmaheygana la kala wareysanayo. Marka ilmaha adoogoo tahay waa dhintaan dhahay. Markaas intuu ku dhintay dee qarax. Markaasaa la dhahay, runta sheeg. Markaasaa waxaa ku dhahay, ilmaha adoogoo adi meel maku ogtaa? Ku dhahay, maya, anna maku ogay. Okay, ana haddana intiinaan badan waa ujeediin inaa qof da'yar aa ahay oo aanan weli 30-ka gaarin, mas-uuliyadda isaaranna iga tan weyn tahay. Ilaa hadda waxaa dareemaa mas-uuliyaddana iga tan weyn tahay, laakiin lugaha dhulku ka haystaa. Waxaa isleeyahay, is adkey, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Dee ilaa intaa anaa soo gaarsiiyey, Ilaahay ka suko, hooyadeen way igula soo dadaashay, ma fahanti? Laakiin anaa qurba keliya kula nool, anaa dhabarka dhag usoo siista asxaabtan meesha igu aruursan. Da-dayda iyo ilmaha aawato iyo hard ahayd, wax adag ay ahayd. Markaas ay u dhaheen, waxaa ku dhahay, ninkaa meel maku ogii, meel aa ku ogee malahanaa ku dhahay, meel maku ogi haddaa ku dhaho ilmahaygana maanta dhan way weydiinaan dad waxay kalifee ku dhahda ogin waa dhintinaa dhaho. Ilmaha maasaas dhahda waa haa, maxaa dhahday? Qaraxuu ku dhintaa dhahay. Cala 24/7 Soomaaliya qaraxa ka dhaco, dadka meedkooda waa la waynaya, marka qaraxuu ku dhintaa dhahay. Banaanka ma bixi kartaa? Ilmaha ma wareysan karnaa? Haa, hay kale wareysta. Banaanka liisoo bixi, waryaa adoogin aaw qaraxuu ku dhintay, waryaa adoogin aaw qaraxuu ku dhintay, ii waryaa adoogin aaw qarax intoo ka dhac Soomaali. Naagta madaxa gacanta qastay. Haddaad booskayga Maleeshiyaani ahayd oo interviewga qaadis, booska ani maanta ku jira haddaa adi ku jiri laheedaa ku dhahay, science sii daranaa sameyleed oo wixii dhalan aadan meel ku ogeyn oo kaligaa aan ku tahay saas sameyleed. Abriil, May bilowgeediyaa maray interviewga dib u dejinta. Waa 2019, 19 de bilow waa de Abriil 2019, 20 19 20 21 November aa laysoo wacay. Interviewgaas aa maraayay iyo wicitaankayga 2 sano iyo bilooyina u dhexeysay. Okay, 2 sano iyo bilooyinka waa liisoo wacay. Markaasaa lii dhahay, uf, interview aa leedahay, yaa la leeyahay New Zealand. Intaas waa idinkaga soo sheekeeya bo kor iyo cerka meel iroonay malaha ku dhadhay soo dhehlay. Interviewgii waa soo marnay. New Zealand waxay dowladaha kale kaga duwan tahay, Malaysia markaa joogtid caafimaadkeeda too much waa. Dadka hadda joogana way weydiin kartiin, dadka hore usoo maro weydiin kartiin. Dadka Canada, Malaysia waxaa dadka qaato Canada, Mareykan, New Zealand oo hadda ah, Australia way joojisaa la dhahay arono, Ingiriis mar way qaadataa la dhahay, dad la sheegayan weli wax Ingiriis aad ma arkin, laakiin Mareykan iyo Canada dudududu aadaa loogu qulqulay. Adiga interview marna iyo caafimaadkii marna waa kaas ahay. Ilaahu afkee been kareeb. Gadaasheen hor dad badanaa baxeen oo aasteen Canada iyo Mareykan aasteen. Aniga waxaa iigu dhib badnaay 2022. Okay, 2022 Hooyadii xaaladeed way iska adkeed, sidoo kale ana xaaladii way adkeed. YouTube ma soo galaynin, si YouTube ma soo galo, hooyadii xaaladeed way adag tahay. Maxaa la cunaa? Maxaa la cabaa? Maxaa hee la cunaa? Maxaa la cabaa? Ilaahayaa ku dhaartee, xaalad waxay ahayd aada iyo aada u xun. Xaalad ilmo ku haysatid, waxaa cuntid ku haysan, guriga ijaarka maamada aa la degnayn. Ilaahu khayrsi. Maleeshiya haddaad tegaysid qaxooti waxweyna iga qaldan maqli jirteen. Cawada telefoonkii waxay iga qaldan yihiin. 10 daqiiqa video duwaya, sagaal maroo go-a ku dheh fuul loo taagay bele ku fuuleysa. Sheekada intay noo maraysa, dadka Malaysia jooga oo guriyaasha ownerka ka ah, ayagoon ma lahanay, way ijaaranayaan, hal qol ay ka degayaan si ayago qolkooda free ugu noqdo, qolal kale sii ijaarayaan. Intaad nooshahay aad aniga hadalkaygaan maqlaysid oo fariintan kusoo gaarto, haddaad ilmo leedahay, daruuf kastoo ku haysato, haddaad ilmo leedahay, dad guri hala degin, dad guri hala degin. Dadka qaar oo Malaysia jooga naxariista Ilaahay wuxuu ka siiyey sunduq eber, xabad naxariisay leeyihiin male. Dadka Malaysia jooga oo Soomaalida qaarkood waxaa dhehe, yuhuud miyaa kuwan? Wallahi xaasnimadooda heer waxay taagan yihiinaa ku dhehee, xaasnimo xaasnimo dhaaftay. Maxaa intee kasoo faracmeynaa dheh, waxaan diin islaama ku dhalanin miyaa dheh. Iyo emotionalka igu kacay. Waa adkeed. Halka qolaa degnaay waa ogeedeen. Ilaahay makuusa mudarnaaday, ma shaqeeyey. YouTube-ka waa igu canaadeen oo viewska yar waa isiin weyseen oo irsaaqada yar. Horta idinka naftarkiina siyaa xaasidiin u tihiin, waaba idin soo horfadhiisan jira challenge iyo wax inaad irsaaqad idinka raadinoy, waaba ogeedeene. Maxaa garabnii laga heli waayo? Alla, maxaa dadka qaarkiisna u daba dhaqdeen oo nolosha u baahneen? Dadka nolosha u baahanna Soomaaliya, idinka naftarkiina dadka nolosha u baahan maba garab qabatiinba. Waxaan nolol ka baahnayn oo dee adduunyo kale ku mashquulsan oo nololba shilin ku lahayn, sasaa dabada u dhaqdeen sas. Alla, horta Soomaalida qaarkooda wallahi idinka xatee kuwa ma tihdin, idinka xatee kuwa ma tihdin. Meeshaan waxaa fariin ugu diraa youtubero, dad oo youtuberana iskugu jiraan, youtuberana aanan qaarna youtuber ah, qaarna youtuber ahayn. Promotion ma u qabeynaa magacyadooda inta ka sheego, laakiin dad youtuber, dad youtuber ahayn, labadaba iskugu jiraan. Fariin waxaa u diraa, aada iyo aada u mahadsan tihiin. Waa shan qofood, waa shan qofood. Saddex youtuber waaye, labana waa dad iska normal ah. Halkan fariin waxaa ugu diraa qalbiga kasoo go'day, niyadda ka imaatay, oo aa dhahayo aada iyo aada u mahadsantihiin. Shantiinan qof waa istaqaaniin. Qof kamidoo youtuber horaa idinkugu sheegay waa Ifraax Khaliif. Labada qof kaleente promotion maka haystay, laakiin haddaa ku madax adeegtiin waa niisoo sheega. Waxaa leeyahay, wanaaga aad ii gasheen Ilaahay ha idinkugu bedelo. Adduun wax laga qabanayo ma lahan. Ilaahay ha idinkugu bedelo Janatul Fardowso. Ilaahay ha idinkugu bedelo Janatul Fardowso. Okay, qof waa family, caruur oo leeyahay, caruurtaada baare lah kaaga dhigo. Wanaag walbo aad shalay ii geli jirtay, Ilaahay bedelkiisa oo kheyr qabo oo intaa ii geli jirta sagaal jibbaarkeeda Ilaahay ha kuu galo. Aada iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaana kusoo ekeenaynaa. Ani ma jeclihi 10 iyo dhowr daqiiq ka badan inaad duubo. Maqribaa la aadaamay, salaad maqribaa rabaa inaad dugto. Waxaa idinkaga dhacay xaaladda Maleeshiya iyo UN-ka. Dadkii markasta i weydiin jiray UN-ka, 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 UN-ka xaaladiisa maanta waad heysiin. Wixii kaleento su-aal inay dhanka commentiga noogu dhaaf doontiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Anoo walaashiin Maariya Cabdalle waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.